Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirka batroolka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka ilaa hadda wax
Ama muxaafid noqo ama mucaarad noqo ama diid ama ogolow, hoggaamiye waa Farmaajo. Hoggaamiye wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka
Walba u ordo, ama Jabuuti ku orod, ama Addis Ababa ku orod, ama Kampala ku orod, ama Eritrea ku orod, aakhir wuxuu ku qasban yahay miiska Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shukur inuu soo fadhiisto iyo Ciidani iyo Axmed Madoobe inuu la fadhiisto.
Dowladdii aan xubinta ka ahayn oo leh dad hebel wax looma qaban karo, meel hebel lagama shaqayn kara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirka batroolka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka ilaa hadda waxay shir xasaasi ah ku leeyihiin xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxaan idinla wadaagayaa shirkaas qodobada looga hadlayo iyo sidoo kale sababaha keenay ilaa waqtigan inuu qaato. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garey, aragtidana ka dhiibo qaybta commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka aroortii hore 9-kii subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo ilaa hadda waxa uu ku sugan yahay xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxaana wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi oo kulan gaara albaabada uu xiran yahay, saacado badanna qaatay, uu la leeyahay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullahi Sanbaloolshe, wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka wakti dheeraad ah ayuu qaatay, ilaa haddana waa uu socdaa, lamana oga xilliguu soo gabagaboobi doono. Dhinacyadana si rasmiya looma oga waxyaaba ay ka wada hadlayaan, mana jirto war rasmi ah oo ay bixiyeen, laakiin waxaa la aaminsan yahay laba dhacdo inay ka doodayaan ama ay ka shirayaan. Mid ka mid ah waxa waaye dadaaladii nabadeed iyo kuwii dib u heshiisiinta ahaa ee ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolkaas, oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay jahawareer dhanka ammaanka ah iyo fawdo ay ka taagneed, laakiin markii ugu dambeysay lagu guuleystay in maamulkii dowliga ah dib lagu soo celiyo. Markii ugu horeysana maamulkii Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta gobolka, gaaraan hay-adaha ammaanka ee dowladda, halkaasi ay ka shaqo bilaabeen. Dhacdada labaad waa xubno siyaasiyiin ah oo magaalada Beledweyne ayagoo ku wajahan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo qabtay intii aaska qaran loo sameynayay ciidanka halkaasi lagu dilay, oo ilaa waqtigan ayagana ku xiran xarunta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Dadka xiran waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo laba mas-uul oo kale oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga xiray, waana siyaasiyiin gobolka Hiiraan dhammaantood kasoo jeeda. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlayo oo ay suurtagal ka tahay dhinacyadu inay isku soo hadal qaadaan waa ninkii lagu magacaabo Cabdulaahi Ganey iyo mas-uuliyiintii kale ee Hiiraan State sheeganayay, oo qaarkood Etoobiya inay xiriir leeyihin lagu eedeeyey, baxsadna ahaa, markii dambena kiiskooda magaalada Beledweyne lagu xaliyey, marka ugu dambeysana ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo keeno halkaasina isku arkaan. Wararka ugu badan waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ajandahaas ama qodobadaas ay ka hadlayaan, si guudna xaaladda amni ee dalka Soomaaliya laysku soo hadal qaadi doono ee dhanka militariga iyo sirdoonka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo muddo 90 cisho gudahood ah xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya uu tago, gelin hore ilaa gelinka dambena uu ku gaaro ama muddo saacadaha halkaas oo ku sugnaado. Xaaladda magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa hadda degan, waxaana ammaanka magaalada sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Nidaamkii dooliga ah ayayna Beledweyne dib ugu soo laabatay iyo guud ahaan gobolka, iyadoo dagaalo ka dhanaa kooxda Al-Shabaabna ay ka bilowdaan meelo ka mid ah Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wixii warar kusoo kordha kulankaas iyo natiijooyin ka soo baxa waxaynu kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe, haddii Allah awoodda la idmo. Adina aragtida qaybta hoose faalada nooga reeb, muuqaalkaasi share garay. Tan iyo kulanta dambe, amaana Allah.
Ku soo dhowow Somaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Ama muxaafid noqo ama mucaarad noqo ama diid ama ogolow, hoggaamiye waa Farmaajo. Hoggaamiye wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka tegey, maxaynu dhaxalnay? Waxaynu dhaxalnay Etoobiya oo Soomaaliya iska soo gasha oo ayadoo cidna aan weydiin.
Ciidankeeda isaga soo daabusha. Waxaa loo ballansan yahay 30-ka bishan Disembar aan ku jirno in ciidanka ATMIS ee Etoobiya inay Soomaaliya ka baxaan. Haddana Etoobiya ciidan horlay ku soo daabulaysaa. Xasan iyo kooxdiisana waxay boobayaan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay, qaybna barakiciyeen, qaybna ay ka boobayaan. Marka yaa dowlad ka sugaysaa? Dadka Xamar ku nool iyo siyaasiyiinta Hawiye waxay u yaqaanaan in Soomaaliya ay Xamar tahay. Haddaad hadda wiilka Xamar ku dhashay aa weydiisa dhado Soomaaliya waa intee gobol, ma yaqaano. Soomaaliya Xamar buu u yaqaanaa. Marka hogaamiye Farmaajo ahaa aragti fog, shisheeyaha la xisaabtama. Wuxuu ahaa ninka shisheeyaha ka cayriya Soomaaliya, Farmaajo. Maantana maxaynu arkaynaa? Etoobiya oo ka dhigatay Soomaaliya shuubo, sida shuubadoo kale, galay baxay, intay soo galaan iska baxaan, waxay doonaan ka qabsadaan ka tagaan. Hadda 1000 askari iyo intaasoo kun oo gaari baa la soo geliyey Soomaaliya. Decemberna inay baxaan baa loo ballansan yahay. Soomaaliya dowlad miyaa ka jirta? Kama jirdho. Hogaamiya Farmaajo ah. Laakiin kuwa hadda jooga waa badar iyo beeso, waa dad waxay boobaan rabaan. Xukun uma imaan, sharaf uma imaan, karaama uma imaan. Marka Xasan waxaan leeyahay, iska joog inta kuu hadhay, waxaad boobi ka dhidna boob. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba doorasho ayaa dhacday, mid ay Isaaqu qabsadeen iyo mid Axmed Madoobe uu qabsaday. Labadaa doorashaba midna kama hambaliyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Ciro oo beesha Isaaq ka soo jeeda doorashadii uu ku soo baxay Farmaajo hambalyo uma dirin. Axmed Madoobe oo beesha Daarood ka soo jeeda oo Ogaadeen ah doorashadii uu ku soo baxayna Farmaajo hambalyo uma dirin. Laakiin siyaasiyiintii Hawiye way u hambalyeeyeen Ciro iyo Axmed Madoobeba, laakiin Farmaajo afkiisuu ka xirtay, waayo wuxuu og yahay labada doorashoo dhacdayba inay ahaayeen laba doorasho aan waxba ka jirin. Tan Isaaqu ay qabsadeenna qaab qabiil baa lagu xukmiyey. Habar Jeclaa go'aan ka gaartay in doorasho isa saaran la qabto. Aawa Somalilandta la sheego, ma Isaaq baa? Yaa xukmiyey? Yaa go'aankeeda gaaray? Habar Jeclaa gaartay. Doorashadaas halkaasi ku dhibatay. Axmed Madoobe yaa doorashadiisii ka dambeeyey? Asaa ka dambeeyo, baarlamaankiisii dooran jiray baa dibna u doortay. Marka Farmaajo midna uma hambalyen. Nin aragti fog oo siyaasi ah buu ahaa Farmaajo, wax badan og. Hawiyow maxay leeyihiin? Farmaajo Axmed Madoobay qaraabo yihiin. War Axmed Farmaajo qaraabo ma qoro. Hadduu Farmaajo qaraabo qoro, Axmed Madoobe hore uu arkay, idinkoo aan arkin buu arkay inuu Axmed yahay kansar ku dhex yaalla Soomaali. Idinkaa diyaarada u raacay oo u hambaliyeeyey oo doorashadiisii sharciyeeyey, maantana idinkaa ooyaya. Farmaajo waa legend, legend siyaasad yaqaan wey. Xasan dameeruu wadaaya markuu Farmaajo diblomaasi ahaa. Marka isku title ma aha.
Walba u ordo, ama Jabuuti ku orod, ama Addis Ababa ku orod, ama Kampala ku orod, ama Eritrea ku orod, aakhir wuxuu ku qasban yahay miiska Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shuur inuu soo fadhiisto iyo Ciidani iyo Axmed Madoobe inuu la fadhiisto.
Waxa weeyaan abtirsiinta af Ingiriiska waxaa lagu yidhahaa genealogy. Ina hebel hebel hebel, hooyaday heble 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 ayaa la dhahaa. Soo maad garan? Ma intaan isticmaar ku iman mise intii ka dambaysay? Taarikhda waa in la saxaa. Intaan isticmaarku iman dhaqaale Soomaali ka wada dhexeeyey ma jirin. Ama Jigjiga deganow, ama Wajeer deganow, ama Gaalkacyo deganow, ama Gabiley deganow, ama Kismaayo deganow, ma jirin. Ama beertaada yar baad lahayd iyo xoolahaaga yar, jeeskaa wada degan ya ayay hayd. Odayaasha reerka isku yimaada, reerka waxaan jeeda meesha degaanka isku yimaada ee ka tashada, ama waxaan la odhan jiray xidhmaha, meel la leeyahay halkaasi imika lama daaqi karo, abaartaynu u haysanana. Soo maad garan? Awood hay taasi ku khasbaan dadka inaynaan xoolahooga halkaa geyn ma ayan jirin. Marka mid ha la ogaado Soomaaliyeed, waana cudurka ina haya ee loo baahan yahay in xididada loo siibo. Waan jecelahay inaan aabbahay u abtiriyo, waan jecelahay inaan hooyaday u abtiriyo, cudur maaha. Laakiinse inaan qof ku soo dhawaysto, qofna ku xumeeyo intuu ii jiro iyo intay ii jirto weeyaan taxaaraantii. Halkay ka bilaabantay markaasi? Markii wax la wada yeeshay siyaasad ah. Ilaan siyaasad maynaan wadaagi jirin Soomaali haddaan nahay, dhaqan baan wadaagi jirnay, dhaqan baan wadaagi jirnay, siyaasad maynaan wadaagi jirin. Soomaalida intii isku dhow ayaa xoolaha wada daaqsanaan jirtay. Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Axmaarada iyo wax walba, Faransiiska iyo waxay keeneen markaasi si la inoo kala qaybqaybiyo. Markii Maxamed Cabdalla Xasan jugtii ugu horreysay uu Jigjiga ku gaadhsiiyey, si la inoo kala qaybqaybiyo, in la yidhaaho ininku reer hebel baa tihiin, caaqilkaasi Ayaad leedihiin caaqilkuna dowladduu ku xidhan yahay. Caaqil dowlad ku xidhanaa muu jiri jirin de waagii hore. Iminkana waxba la yidhi inta cumaamada waaweyn loo soo xiray ya ayaa la yidhi waa hadde waa duubabkii reerkaa la yidhi, iyo kaa siyaasaddii ka talinaya, waa ti Ingiriiska iyo Talyaaniga oo farfadhida halkan waaye. Waa la duloobay. Marka in la kala saaro dhaqanka iyo siyaasaddu waa kow waaye, si aynu markaasi uga baxno dabinkan ku jirnay 4.5 maanta. Waxa weeyaan in xididada loo siibo xidhiirka siyaasadda iyo dhaqanka ka dhexeeya. Waa la kala saaro. Sidee loo kala saari karaa si aynu wax kale u noqono? Kow waxa weeye dadka culammada iyo dadka amuuraha dhaqanka, waxaan ujeedaa gabayada iyo xikmaddaas, maaha abtirsiinta maaha, kuwooga ugu aaminsan, ugu cabqarisan in horta siyaasadda laga saaro, oo 40 qof waddankoo dhan min laas maxaa yaday Lowi Caddo ilaa Raas Kamboni, 40-ka ugu iimaan weyn ama culamo ah ama dadka dhaqanka maaha, duubabka maaha, dadka dhaqanka ah inta laga soo xulo ya xornimo la siiyo. Reer ahaan maaha, waar waqooyi galbeed yaa ugu xikmad badan, waar waqooyi bari yaa ugu xikmad badan, waar caalimkee Kismaayo ka yimide ee ugu aqoon badan xagga diinta, in siyaasadda laga saaro markaas.
Kadib hanjabaadii maalin ka hor ay sii daayeen xubno mucaarada, dowladda Soomaaliya waxay qaaday arrin u muuqatay inay arrintaasi jawaab u tahay, waxaana hubka dhigis lagu samaynayaa dhammaan mucaaradka hubka ku haysta magaalada Muqdisho. Muxuu ahaa shirkii lagaa qariyey qodobada ka soo baxay ee ka dhaca maanta Muqdisho iyo kii ka dhaca Villa Soomaaliya ee ay qaateen Madaxweyne Xasan, taliya Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidamada xoogga? Ma Odawaa ayaa loo xil saaray in mucaaradka uu hubka ka soo gurbiyo? Sidee ayse ku suurageli kartaa in Muuse Suudi, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hubka laga aruuriyo? Maxaa soconaya? Dowladdu samaxay? Muxuu yahay walwalka soo food saaray? Macluumaad waaweyn oo ku saabsan arrintaas ama arrimahaas ayaan soo koobaynaa, saaxiibayaal. Falaqaynta waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Cabdulaahi Daacad. Adinkana aragtiyihiina dhiibta. Sidee ayaad u aragtaan in dowladdu hadda bilowday inay hubka dhigis ku samayso mucaaradka? Mase suuro geli kartaa in Muuse Suudi, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka ah hubka gacantooda ku jirta dowladdu ay la wareegto? Aragtidaadu waa muhiim. Sidee ayaad u aragtaa, daawade? Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, kanaalkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Saaxiibada hore noola jooga waa ay mahadsan yihiin malaayiin jeer. Haddii aad nagu cusub tahay se adigu ha naga harin, geedigii 20,000 ayaan cagta saarnay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Daacadow, soo dhawow. Sida aan ka warqabna, maanta magaalada Muqdisho laba shir oo xasaasi ah ka dhacay. Dowladdana war cusub ay sii daysay oo u muuqda mid caadi ugu socda mucaaradka. Bal warka weyn ee soo baxay muxuu yahay?
Bashiirow, aada u mahadsantaha. Runtii kulanka maanta dhacay, weliba labada kulan ee maanta dhacay, waxay ahayn laba kulan oo miisaankoodu aada u weynaa. Waxaan ku bilaabeynaa midka ka soo baxay booliiska Soomaaliya, laamaha ammaanka ee booliiska oo kulan aada iyo aada u culus yeeshay. Weliba shirka jaraa-id ee uu qabtay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, waxaa ka muuqatay in go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya uu yahay mid culus, weliba go-aankii ugu dambeeyey ah, iyadoo sidoo kale la isweydiinayo go-aankan culus yani saameynta ka dhalan karta xilliga uu kusoo beegmay. Yani dowladda oo 3 sano u dhiman tahay kuma soo beegmin, dowladda oo sanad iyo bilooyin u harsan tahay, mucaaradkii oo dhowaan hadlay oo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax awooda lahayn, doorashada waktigii waddankan waqti loogu dhiibay, waktigii loogu dhiibayna looga qaadayo. Marka waxaa muuqata xoogaa in yani madmadow uu jiro oo ay xubnaha yani mucaaradka ka dhex arkaan in hubka aruurin ayaga ku socota la sameynayo, sida muuqata oo ay yani mucaaradka hadda u muuqato ay leeyihi yani laga arki karo go-aankii soo baxay. Welibana dowladda ayaa kasii afeefatay arrintaas. Waxaana ka aragnay shirkii jaraa-id ee uu qabtay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Wuxuu leeyahay mucaaradkana ha ku kalsoonaadaan uu leeyahay doorashada waddanka oo haysan ka baqin boob. Shakiga marka yaysan ka baqin boob waxaa hadduu xataa shaki u dhici lahayn xataa kaasay dad badan leeyihiin, yani isagaaba shaki keeni kara oo arrimaha doorashada in laga fikiro hadda oo ay dowladda tiraada yaan laga cabsanin iyo hub aruursiga socda, yani maxaa keenay arrintan? Waxay sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan maanta, waa shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba, ay dhowr maroo kala duwan ay shireen xubno uu hogaaminayo Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo la yidhahdo Xildhibaan Jacfar, oo ka mid ahaa xubnihii ugu saameynta badnaa ee Badbaado Qaran xilligii dowladdii Farmaajona, ka mid ahaa ragga albaabka hore ee madaxtooyada aaga u yili. Marka runtii go-aankan aad ayuu u culus yahay.
Dhowr saameynna waa leeyahay, dhowr faa'iidana waa leeyahay. Faa'iidooyinka uu leeyahay aan ku bilaabayna. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii ammaanka sida hadalkii macaanaa ee uu ka hadlay Macalin Mahdi haddii sida saxdaa loo wajaho, yacni waddankan nabaduu noqonaya, qof la iska dilo badanaa ma dhacayso, tuug wax dhaco oo hub wato oo ma dhacayso. Badanaa waxaan aragnaa adoo jid iska maraya, bajaaj gadaashaada ka socotaa, inta asgari kasoo dego tuuto wato. Ano nin dadka dhacaya asgari dowlad kuma tilmaami kara, nin tuuto wato inta kasoo dego oo qofka jidka maraya qore uga qaadanaya. Runtii faa'iidooyinka ay leedahay ka mid tahay haddii arrintan ay dhacdo. Sidoo kale dalka inuu noqdo si nabada, magaalada ammaankeeda lagu kalsoonaado, yacni xabad jidka la iskaga furanayo kale ay faa'iidooyinka ay leedahay ka mid tahay. Laakiin saameyna ay leedahay sidoo kale. Muqdisho ma ahan Washington, mana ahan London. Yacni waa ognahay xaaladda magaalada. Habeeno ka hor waxaynu ogeyn ama aan arag, yani baraha bulshada ka aragnay in xarun saldhig ciidan ay leeyihiin bamba lagu soo tuuray. Badanaa marmar waxaa dhacda in ciidan dowladeed oo jagboontiyo jooga, haba u badnaaday dhinaca ceelasha biyaha iyo aaggaas ha u badnaadaan, iyo in yani ciidankii la yidhaahdo waa lasoo weeraray xalay. Arrintaas runtii horta ragga weerarka geysanaya meel dheer kama imaan sida la aaminsan yahay, uun aaggaasay ka egdhow yihiin, laakiin xaaladda waddanka oo uun iska meel dhexaad ah waxay keenaya in qof uu qariyo qofkaas dhibaatada geysanaya iyo kooxdaas. Marka dowladda xal ma u haysaa qorshe ay dadka u sheegtay oo ay qalbiga ugu sii dejinayso? Ileen haddaan dabaq dheer inta ku saaro aan ku dhaho dabaqan ka bood, amnigaaga anaa kafaalo qaaday, yacni waxay leedahay see ku booda, waxaan ku booda sheeg. Marka dowladda waxaa iyadan looga baahan yahay yacni amnigii inay sugayso. Way sheegtay oo amniga haddaba ciidamada dowladda Soomaaliya sugaan oo aan uga mahad celinaynaa. Laakiin qorshaha haddii hubka dadka dhan laga wada aruuriyo, inkastoo hadda aniga iyo adiga iyo dadkana lamida aysan hub haysanin oo aan shacab nahay oo aan ammaanka dowladda, ammaankeena dowladda ay hayso, laakiin haddana waxaa jira xubno yacni aniga adiga sida aan nahay aan ahayn oo ay tahay markay magaalada joogaan in ammaankooda aada loo ilaaliyo. Waxaana ka mid ah xubnaha mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid a, yani iyo xubnaha kale xildoonyaasha ah oo gurigooda aada loo ilaaliyo. Marka dowladda maxay qorshaha u haysaa raggaas ammaanka raggaas iyo sidoo kale guud ahaan ammaanka magaalada? Qorshe noocee ayaa loo dejiyey, mise waxay ku egtahay un waa jawaab? Arrintaasa u baahan in aada looga fekero.
Suuragal ma taha marka mucaaradka in hubka laga dhigo?
Runtii saameynteeday leedahay in mucaaradka hadda ay ogolaadaan inay hubka dhiibaanna. Runtii waa arrin kale oo ka fikir u baahan, sababtoo waxaanu ognahay waktiga dowladda hadda u haray, waktigeedu waa dhammaaday, sanad iyo bilooyin aa u haray. Marka nin sanad iyo bilooyin u haray hadduu ku yidhahdo hubka keen, doorashadana ha ka baqin, xoogaa ay Soomaaliya cabsi cabsideeda leedahay.